Magaalada Laascaanood 100,000 oo qof oo ku nool uu qof waliba 2 mitir qaato, garoonku ma dhismaya mise ma dhismayo? Dee waa dhismaya.
Degdeg buu ku dhismaya.
Haddaad doonaysa berri saad u ekaanaysa, haddaad doonaysa inaad aragtid ama kuu muuqato, maanta is eeg, because waxaad maanta qabanaysaa iyagaa qaabaynaya waxa mustaqbalkaagu noqonayo. Ee dowladda Maxamed Siyaad ku guulaystay waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa hanuuninta dadweynaha baa jiri jirtay. Dadka hanuuninta dadweynaha jiri jirtay. Maamuladii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyay dalka ka dhismay nidaamkaas ma laha. Dadka waxaad moodaa baraha bulshada laga maamulaa. Ee maamuladu maba maamulaanba, baraha bulshada maamula. Laakiin mashruuca isku tashigu waa hiigsiga iyo himilada bulshada sida Khaatumo, sidii dhulkeenna oo dhan, miyi iyo magaalo, looga dhigi lahaa dhul wada qorshaysan oo ay ka buuxaan guryo qurxoon, jidad wanaagsan, beero fiican, dhul daaqsimeed fiican, dhul cagaaran. Siduu dhulku saa u noqon lahaa ay weeye hiigsigeenu. Marka insha Allah qorshaha hiigsiga mashruuca isku tashigu waxaan rabnaa inaan ku bilowno si fiican, guulna ku dhammaado ayaan rabnaa.
Insha Allah.
Marka dadweynaha SSC Khaatumo waxaan leenahay oo u sheegaynaa, qof kastoo ina ka mid yahay ama Soomaalidaba ama inagaba ha noqotee, dadku waxaad moodaa ilaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday inta badan waxaa loo ordayay dan gaar ahaaneed. Qof walba dan gaar ahaaneed buu ordayay. Marka waa orodnay oo qof walba waa orday oo qof walba waa orday oo qof walba waa orday oo meel walba way isku taaray. Waxaad moodaa dadkii wax weyn oo la gaaray inaan jirin oo la taaban karo la gaaray oo minaha la hantay ma jiro.
Ma jiro.
Qof walibana wuxuu raacayay oo keliya danta gaar ahaaneed. Taas marka waxaa rumowday arrintii odhanaysay, haddaan danta guud hirgelin, danta gaareed ma soconayso. Marka maadaama aynu danteennii gaar aragnay inaanay soconayn oo aynu orodnay oo orodnay oo orodnay oo meel walba taabanay oo danteennina wax fiican keeni weyday gaar ahaaneed, aanu bal maanta usoo jeensano inaynu danta guud ka shaqayno. Waxaa hubaal ah haddaynu usoo jeensano inaan danta guud ka shaqayno, inteenna gaarna tallaabooyin fog tallaabsanayso, waayo danta gaar ahaaneed waxa ilaaliya oo horumariya waa danta guud. Markaa bal danta guud aynu usoo jeensano si teenuna u horumarto gaar ahaaneed aynu usoo jeensano ayaynu u baahnay. Markaa mashruucu wuxuu rabaa dadka inuu baro sidii danta guud wax loogu qaban lahaa, sidii danta guud wax loogu qaban lahaa ayaan doonaynaa mashruucu inuu baro. Waaye marka dadweyne asaqam waxaa loo sheegayaa oo looga baahan yahay inay qalbiga ku qabtaan inay doonisteenu tahay sidii mashruuca isku tashigu u noqon lahaa kan carre edeg ama adduunkan inagu yaabka badan inuu noqon lahaa ee aadamo ama bulsha horumariso inuu noqdo baan rabnaa. Marka dadweynahaas waxaa looga sheegayaa inaynu doonayno in dalkeenu noqdo kan dhulka ugu horumarsan, kan dadku ku soo hirtaan, ka Soomaaliya ku soo hiriso, ka dalka ugu jidad fiican, ka dadka ugu magaalooyin fiican, ka dal ugu garoomo fiican inaynu noqono. Waxaasna waynu gaari karnaa haddaynu isku tashano. Waa wax fudud weeye, manaha wax adag maaha, minaha maarag, wax adag maaha. Waa wax aad iyo aad u fudud weeye, minaha maarag.
Si fiican.
Marka mashruuca kan waxaan uga gol leenahay inaynu dalkeena horumarino inagoo ka xora gacan wax tuugsatay oo aan cidna soo tuugsan, soo kolkaas tusinaynaa inaynu isku filannahay, wax qabsanayno. Dadkeena adduunka waa inaynu tusnaa inaynu isku filannahay, wax qabsan karayno. Wixii qof bini aadami qabsadayba inaba waa qabsan karnaa. Aqoon yahana waa leenahay. Kuweena Yurub jooga iyo America baa ina ku filan aynu soo celino oo intaynu u gogol xaano noloshii ay ku noolaan lahaayeen iyo deegaankii u sallaxno, aana haddaba kaalaya dalka horumariya.
Khibraddaad soo baratayna ka faa'iideeyey.
Khibradooda ka faa'iideeya. Marka waxa weeye dad iyo aqoon-yahano iyo injineero iyo wax walba waynu heli karnaa, minaha maarag. Marka waxaa fiican inaynu isku tashi kaamila samayno oo micnaha maarag. Waxaan rabnaa maahmaah buu inuu ku maahmaahay ninka la yidhaahdo Putin, madaxweynaha Ruushka. Wuxuu yidhi Africa waa xabaal buu yidhi. Marka xabaal yaa horumarin kara buu yidhi. Waa xabaale, xabaal yaa horumarin kara?
Xabaal yaa kara.
Wuxuu yidhi ilmahooda waxay waxbarasho u geeyaan biyo Hindiya, dalxiiskana waxay u tagaan biyo Baris, ganacsigana waxay u aadaan biyo China. Intaa way wareegayaan madaxdooda, dhaqaalahoodana dibadda u baxayaa biyo. Dhakhtarada markay Baariis u aadana kusoo dhintaanna qabriga waxaa loogu soo qaadaa Africa buu yidhi. Marka Africa waa qubuuro buu yidhi dad, marka lama horumarin karo. Marka waxaynu u baahnay inaynu beenino arrintaas. Aan war Putinow, Arrintaas waa been.
Quburo noqon weyne. Ya, quburo waa noqon weyn.
Dadka adduunkaanu la midnahay.
Aad iyo aad.
Dadka adduunka ayaan la midnahay minaha maaragtay.
Baanu la midnahay.
Waxaynu marka eegaynaa hadda tusaale ahaan oo kale, si aan dadka u guubaabino, u dhiirigelino in wax la qabsan karo. Xilligii dagaalkii labada adduunku dhacay, soo garan maysa? Saad og tahay, dalka Jarmalka waa laga adkaaday. Weliba markii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska isugu tageen, inta lagu diiqdiiqsaday baa dhulka lala simay. Hal sar oo taagan sidaa maaragtay Falastiin hadda laga dhigay ayaa laga dhigay. Markii dagaalkii markii uu istaagay oo heshiisyadii lagu khasbay oo dadkii Jarmalka ahaa dee noloshoodu ay sifir eber tahay ayay tashadeen.
Zero tahay.
Waxay yidhaahdeen, "Maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhahdeen, "Dalkeena dhisano, dalkeena horumarsano." Qofka Jarmalka ahi wuxuu ku shaqayn jiray xabad rooti maalintii oo dhan, inuu rootiga keliya helo. Maantana waxay dalkoodii soo gaadhsiiyeen 1945-tii. Waxaan u malaynayaa weli qarni uma dhammaanin, waa wax qarni ka yar. Inta hadda kasoo wareegtay waa dhowr iyo 70 sannadood baa la oran karaa, baa minaha la oran karaa weeye. Haddana dalkoodii waxay soo gaadhsiiyeen inuu yahay ka Yurub ugu quruxda badan, ugu farsamo badan, ugu aqoon badan, lagu soo hirto oo lasoo hiigsado ayay ka dhigeenay. Dee wixii aadama gaadhay inana waynu gaari karnaa. Waa uun waa hawshaynu badinaa, waa tuu haddana baahidu fadhiga weeye Iyo baarka dhacdiid ha.
iyo baadka.
Marka waxa weye waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno. Dad badan marka fadhiga waxay moodaan inuu fiican yahay, xitaa caafimaadka qofka Soomaalida. Kursigan aad ku fadhidaa dhibaato kugu yahay mood. Marka dadku waxaa fiican inay hawl shaqeeyaan oo wax qabtaan ayaa maaragtay fiican.
Maskaxda iyo muruqaba ka shaqeysa.
Mase muruqa shaqeeya. Hadda anigu waxaan sameeyaa maalintii dadku markay salaada duhur taga ay seexdaan maaragtay, anigu waxaan sameeyaa shaqaan gata, shaqaan qabtaa. Waa maalin kasta shaqaan qabtaa. Waa xilliga iigu fiican ee shanqarh bini aadan iyo cag bini aadan iga yaraato. Shaqada ugu fiican baan qabsaa markaan dalka joogo. Mana seexdaba, hurdana maba aqaaniba. Marka waxa hadday dadku saasoo kale yeeli lahayn, horumar weyn bay ku tallaabsan lahaayeen oo aad iyo aad u ballaaran ayay ku tallaabsan lahayn. Maanta marka taladeennu maxay tahay innaga? Waxay taladeenu tahay, haddaad doonaysid berri sidaad u ekaan kartid, maanta eeg sidaad u eg tahay. Haddaad doonaysid berri saad u ekaanaysid, haddaad doonaysid inaad aragtid ama kuu muuqato, maanta is eeg, because waxaad maanta qabanaysaa iyagaa qaabaynaya waxa mustaqbalkaagu noqonayo. Waxay present shapes the future and past shapes the present bay minaha maaragtay Waa wixii wax qaab u socda haddaad aragtid, xilli horaa soo qaabeeyey.
Bay qaabaynaysaa.
Waxa soo socdana waxa hadda soconaya qaabaynaya. Marka sida aynu maanta iska dhigno ayaynu mustaqbalkan ahaanayna. Haddaynu maanta marka waxba qabsan weyno oo iska liidnimo ku noolaano oo aynu dalkeena horumarin weyno, dee mustaqbalkana saasaynu ahaan, waa layna ka tegaya. Marka si aynu caruuraheena iyo dadkeena iyo dhulkeena wax fiican uga tagno, maanta waynan wax badan qabano oo shaqaynaynu u baahan. Qof waliba inuu shaqeeyo oo shilin baa lagu shaqeeya, lacag baa lagu shaqeeya, waxaan la iskaga tagaya loo baahan yahay. Marka haddaynu rabno inaynu mustaqbalkeena aragno siduu noqon doono, aynu taas samayno. Marka mashruuca marmar baan ka akhriyayaa warqadda dadweynaha iga raalli. Mashruuca isku tashigu waxaynu rajaynaynaa inuu yahay inaynu ku gaari doono hiigsigeena iyo himiladeena, oo ah inaynu aragno magaalooyinkeena noqday kuwa adduunka ugu bilicsan oo ay ku wareegsan yihiin beero loo tixgeliyo inay yihiin kuwa adduunka ugu quruxda badan ee ugu horumarsan. Mashruuca isku tashigu wuxuu aynu ku hirgelinaynaa dhismayaasha adduunka ugu dhaadheer, warshadaha adduunka ugu horumarsan, jidadka adduunka ugu waaweyn. Waxaasoo dhan baynu doonayna ku hirgelino. Waxaan rabnaa inaan dhiso garoomadeena, magaalo kasta garoonkeeda. Waxaan rabnaa jidadka magaalooyinkeena isku xidhaya, jidadka isku xidhaya haddii aba qadarkeeda leeyahay magaalada dhexdeeda, xafiisyadeeni dowladda. Waxaasoo dhan inaynu horta asaas iskuuladeena, rugaheena caafimaadka, waxaasoo dhan inaynu dhisanaynu u baahan oo aynu inagu isku tashano, dhinayna waxba ka sugan. Dhambaal maanta oo dhan la qorayo oo bila la sugayo oo heer laga sugayo, muruqeena ka fiican. Qolyo dhalinyaro ah oo aan mar wax u dhigayay baa waxaan ku iri, waxaan rabnaa inaynu dhisno, horseed ka noqono inagu dhismaha garoonka magaalada Laascaanood. Markaas waxay ugu yidhahdeen, "Maqalin, lacag fara badan buu u baahan yahay, see baynu u dhisaynaa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Waynu cabiraynaayoo adigu 2 mitir, 2 mitir oo saas, 2 mitir, 2 mitir oo square ama laba jibaaran Sibidhkoodiiyo birta gelaysa Waad bixinaysaa, shaqaalena lagaama rabo.
baad bixin.
Adigu birta iyo sibidhka naga bixi, meeshu way dhisan. Marka markaynu magaalada Laascaanood 100,000 oo qof oo ku nool uu qof waliba 2 mitir qaato, garoonku ma dhismaya mise ma dhismayo? Dee waa dhismaya.
Degdeg buu ku dhismaya.
Haa, degdeg buu ku dhismaya.
Weliba aan culays ku hayn bulshada.
Haa, culays bulshada ku hay. Qof waliba labadiisa mitir buu la baxayaa, siduu doonaba ha ku keena, waana keeni karaa. Qof innaga ina ka mid ah 2 mitir keeni karin dee maba u jira, ma moogta. Marka waxaan ku yidhi qof waliba labadiisa mitir buu qaadanaya. Kii aan awoodinna mitir qaadaa la oranaya, kii ka badsan karana ku darsaa la oranaya. Marka meeshu markiiba way dhismaysaa. Marka markaynu garoomada dhisno magaalooyinka oo xafiisyada dowladda aynu wada dhisno, waxaan ku xejinaynaa baan ku idhi jid ka soo bilaabma Ceerigaabo oo halkan Laascaanood soo mara oo aynu Buuhooda ku xidhno baynu samaynaynaa. Kaa markaynu dhammaynana waxaynu samaynaynaa, waxaynu isku daynaa jidkeena inaynu Etoobiya la kaash cid la kaashanayna inaynu kilalka ku xidhno, laamigooda kala gaadhsiino, si baahideenna markaynu Etoobiya dan kale nahay oo kale Aynu ku sahlanaato oo intaynu meel kale iyo si Hargeysa iyo Berberiya sii aadinay aynu halkaa mar rabade.
aynu ugu sahlanaa. Aad iyo aad.
Magaalooyinkeena yaryarna ilaa Taleex ilaa inta tana dee saasoo kale aynu ku dhisanaa, laakiin aynu tijaabino horta marka hore, waynu tijaabin karnaa. Marka waxa weeye waynu waxaan isleeyahay hadda jidka Ceerigaabo ilaa Buuhood la isku xidhaya, Laascaanood soo maraya, dee waa wax 100 milyan ka yar oo dee dagaalkii baynuba ku galay in ka badan 30 milyan ka badan.
intaa iyo Waa saas, waa saas.
Dagaalkii baynu ku galay in 30 milyan ka badan oo weliba marka laga reebo xoolaha iyo xoolihii ay bixinayeen reer miyigu bixinayeen Marka laga reebo, dee dagaalkii baynu 30 milyan ku galee.
Xoolihii noolaa laga reebo, haa.
Dee 30 milyan oo 30 milyan kale lagu daray 3 sano gudahooda min 30 milyan waaba 90 milyan wey. 90 milyan waa dhisi karnaa, moogta, markaynu dal iyo dabad isugu tagno. Marka waxaynu u baahnay inaynu isku tashano. Marka waxaynu kaloo u baahannahay hoggaankeenu inuu inoo magacaabo guddi la yidhahdo guddiga mashaariicda, gole uu sameeyo bulshada ka wada kooban oo iyagu agaasimaya, lacagaha u ururinaya, mashaariicda lagala xisaabtamayo, oo dad aamina oo bulshadoo dhan ka kooban in lasoo ururiyo. Isla markaana golahaas waa inuu sii sameeyo guddiyo hoose: guddiga jidadka, guddiga dhismayaasha dowladda, guddiga tabantaabinta ciidanka, guddiga tabantaabinta dadkii dagaalka ku naafoobay ama maaragtay ku agoomoobay u baahan in la tabantaabiyo, iyo guddiga dadka kale ee saboolka ah. Waxaasoo dhan hal guddi oo golaha la yidhaha golaha mashaariicda in la sameeyo ayaa fiican oo uu maamulku ansixiyo. Dabeedna iyagu marba mashruuc soo qabtaan, markay mid dhameeyaan mid kale soo qabtaan, markay mid dhameeyaan mid kale soo qabtaan.
Hadday laba isku wada godob.
Hadday laba isku wadi karaan isku wadaan. Marka maamulka waxaan uga baahannahay Maamulku iyagu wax walba ma qaban karaan, moogta.
Jahayntii. Waa saa.
Waayo baahida in dhulkeenna taalla iyo dayaca jira aad buu u fara badan yahay. Haddii marka uun maamul laga sugo, maamulku hawshan weyn iska kala jiheeyo oo uu dadweynaha adeegsado. Midda kale, maamulku waa inuusan noqon miduun xafiiskiisa iyo aagaga uun ku xidhane, laakiin waa inuu noqdaa mid magaalada dhex maraya, dadweynaha ku xidhan, dadka la sheekaysanaya, isla markaana Waxyaalihii dowladda Maxamed Siyaad ku guuleystay waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa hanuuninta dadweynaha baa jiri jirtay.
Bulshadiisa ka mid.
Dadka hanuuninta dadweynaha jiri jirtay. Maamuladii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyay dalka ka dhismay nidaamkaas ma laha. Dadka waxaad moodaa baraha bulshada laga maamulaa. Maamuladu maba maamulaanba, baraha bulshada maamula. Laakiin hadday iyaga laftigoodu dee barihii bulshada ama xoog ku yeelan lahaayeen oo fariintooda soo gudbin lahaayeen oo dadweynaha itijaah siin lahaayeen oo hadda Maxamed Siyaad Barre waxyaaluhu ku fiicnaa waxaa ka mid ahaa marka uu socdaal u baxo ee uu dalka ku soo noqdo khudbad buu jeedin jiray. Khudbadaasi maxay ka hadli jirtay? Wixii ay soo qabteen, wixii uu soo arkay, meelahay soo mareen. Way ku jiraan YouTube-ka, dadku ha arkeen. Laakiin weli ma aragnay nin qof madaxweyne ah oo intuu baxay ama maaragtay maamulo oo meel intuu baxay ka tegey soo noqday dadweynaha la wadaagay wixii soo qabtay iyo safarkiisa.
Waxay soo qabteen safarkiisii from A to Z.
Ma jirto.
Ma jiro.
Maamulada Soomaaliya ka jiro oo dhan ku arki maysa. Qof waliba waa hulubsanayaa.
Wuu tagayaa, iska imanaya. Wuu tagay,
Markuu tago xafiiskiisa dib ugu soo noqonaya, waxba dadweynihii la wadaaga. Marka waxaad moodaysaa isagay dadweynihii way kala xidhiidh furan yihiin, moogta. Isagay dadweynihii way kala xidhiidh furan yihiin.
Way kala
Nin cabqari ahoo Kurdistaani ahoo beri anoo jaamacad arday ka ah baan waxaan buuggeygii markaan qoraya waxaan ka qorayay waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha Islaamkaan ka qorayay. Markaasaa nin baa i caawin jiray.
Markaasaan waxaan ku yidhi, meel Yurub aanu joognay moogta. Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, intaad Yurub joogtay maxaa kuugu yaabka badnaa? Markaasu waxaa iigu yaabka badnaa buu yidhi, intaan Yurub joogay. Waana nin fiiro badan buu ahaa oo aad cabqari u ah. Markaasu waxaa iigu yaabka badnaa dadkan dhulkan aynu joogno sida ay isugu xidhan yihiin dadweynahooda iyo maamulkooda baa iigula yaab badan buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi nin Talyaani oo muslimay baa su-aal weydiiyey, wuxuu igu yidhi, maxaa adiga idinka hadad muslimiintihiin maxaa dalalkiina had iyo goor dhibaatada uga taagan tahay? Markaasa waxaan ku idhi buu yidhi, annaga dhulkayaga madaxda iyo dadweynuhu iskuma xidhna, laakiin waxaa isku xidhan madax iyo reer galbeedka iyo beesha caalamka isku xidhan, labadaasa isku xidhan baan ku yidhi. Marka dadweynaha iyagu waa wax meel iska halwanaya buu yidhi, aan kuwa xidhnaynba madaxdoodii baan ku xidhnay Laakiin idinku waxa dhibaatada dhulka uga dhici weyday waa dhibaatadu idinku yar tahay.
Madaxdoodii iyo hogaamadooda.
Madaxdii iyo waxaa isku xidhan iyo dadweynihii baa isku xidhan oo connected ah oo warkii kala qaadanaya oo iska warhaya oo Itijaaha loo socdo iyo waxa la hiigsanayo isla og.
Aad iyo aad. Isku jaha loo dhaqaaqayo.
Laakiin annaga hadda halka waxba islama ogin biyo. Madaxdiina meel bay u socotaa, itijaaha meel bay ka qaadataa, annaguna dad meel cidla iska halwanayaana.
Jantaar
So marka dee problemka waa badanaya, dhibaatadii waa badanaysaa. Marka madaxda waxaa la rabaa inay dadweynaha ku xidhan yihiin baa la rabaa, inay dadweynaha ku xidhan yihiin baa la rabaa, fariintooda inay dhegaysanayaan baa la rabaa. Laakiin waa inayna noqon dadun xafiis iskaga xidhanoo in yar in la kulanto, waa inayna noqon.
Waa saas.
Waxa weeye talada markay qaadanayaan oo kale, waxa weeye dad badan oo tala yaqaana baa magaalooyinka iyo dee degmooyinka iyo tuulooyinka iska jooga oo u baahan haddii aad dhegaysan lahayd wax badan aad ka faa'iidi lahayd ayaa jira.
Waa saas wey. Aad iyo aad.
Marka madaxda waxaa loo baahan yahay inay dhegaysato dadweynaha, inay dhegaystaan, carruurta yar inay dhegaystaan baa la rabaa. Waayo beri baa waxaa jirtay sheeko taariikhi ah oo mar Oromadu dhulkeena kusoo duusho ayna qabsatay baa jiray. Xilligii Axmed Gurey, ma garanaysaa, uu dagaalka galay ee uu Herer fadhiyey. Axmed Gurey laba cadow buu ka biqi jiray. Cadow wuxuu ahaa coday oo cadow Oromo oo dhulkaas ka soo sunsumayey oo ka imaanayay xaggaa iyo gobolka Oomataano iyo Turkaano iyo dhulka ka imaanayay.
Shawo iyo xagga
Cadowna wuxuu ahaa codayga Amxaarada ahayd ee boqortooyada sheeganaya oo dagaalka isku hayay. Marka Axmed Gurey markii Soomaalidu u hiiliso uu jihaadkii galay, soo garan maysa, waxaa dhacday Oromadii cawaanta ahayd baa dhulkeena isku kala bixisay oo dee dadkii raggii xoogga lahaa oo hiil tegey oo jihaadkii galay bay waxay ugu timid dad caamaa iyo isku odayaal iyo marka dhulkan Geeska Afrika oo dhan way isku kala fidisa. Waana qarnigii 17aad ee bartamihiisa laga soo bilaabay ilaa qarnigii 18aad.